Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka gaashaandhigga oo loo diiday inuu ka qayb galo dagaalka Al-Shabaab, fadeexad weyn oo ka taagan furimaha hore ee dagaalka, Xasan Sheekh oo xog culus bixiyey iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in loo diiday in uu qayb ka noqdo howlgallada dagaalka Shabaab looga saarayo waddankan, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiirka calaama su-aal ay saaran tahay howlgelintiisa iyo sidoo kale in uu qayb ka noqdo duulaanka Shabaab looga saarayo deegaanada dalkan ay ka joogaan. Wasiir madaxa furan ayaa maalmo ka hor la sheegay in looga wacay Muqdisho si baaritaan ah ku aadan kiiskaas wax looga weydiiyo, waxayna wararkaan helayno ay sheegayaan in isaga iyo xubno uu ku jiro si cad loogu sheegay loona diiday in ay qayb ka noqdaan howlgalka gulufka dagaal ee dalkan looga saarayo kooxda Shabaab ee deegaansaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa lagu eedeeyey in qayb uu ka qaatay jabkii Coosweyne ka dhacay, islamarkaana uu diiday in ciidanka saad sahay iyo gaadiidka shidaalkooda la bixiyo, maadaama ciidamada qaarkood marka go'doonkaas uu dhacay iyagoo shidaal la'aan iyo sahay la'aan ah, kuwa kalena ay dib uga soo laabteen furimihii hore ee dagaalka, taasina ay keentay in si weyn looga shakiyo mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaana hadda xaqiijinaya in wasiir madaxa ifran uu hadda wajahayo culayskii ugu weynaa abid oo uga imaanaya mas-uuliyiinta qaranka iyo hay-adaha amniga ah, maadaama ninkan lagu eedeeyey dhabarjebinta iyo uloogista cadowga geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta wasiirkan loogu diiday inuu qayb ka noqdo howlgallada? Maxamed Cabdi Waare, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, ayaa uga digay madaxweynaha in safarkiisa Maxaas ku heliyey wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Isagoo oo bartiisa Twitterka ee Space ka hadlaya, waxa uu ergeyga sabab uga dhigay digniintan arrimo amni, isagoo oo su-aal ka keenay daacadnimada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Mudane madaxweyne, degmada Maxaase keeni ninkan shaqaalihiisa iyo kuwa ka mas-uulka ah guuldaradii Coosweyne iyo Galcad si wanaagsan kuma dhammaan doonto, ayuu yidhi ergeygan. Go'aankan ayaa sababay dhimashada ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka, waxayna kooxda Shabaab gacanta ku dhigtay qalabkii iyo gaadiidkii ay wateen intaba ciidanku. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu aado degmada Maxaasi oo halkaasi u hogaamiyo dagaalka, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in gebi ahaan safarka madaxweynaha dadka ku weelinaya laga reebo ama laga reebay baa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waraafinta Alcadaala iyo xubno kale oo saraakiil ciidan ah, kuwaas oo shaki iyo qawaaf weyn laga qabo in ay inta badan qayb ka yihiin dhabarjebinta iyo hagaldaacinta dagaalka lagula jiro khawaariijta ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay uga taalroonaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qiray in wixii ka dhacay Coosweyne ay ahay jab iyo guuldarro weyn oo soo gaartay geesiyaasha qaranka. Madaxweynaha ayaa qiray in ciidamada xoogga dalka lagu soo jebiyey dagaalkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Coosweyne ee Galguduud, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xooggan intaba. Meeshaas Coosweyne meel aan ahayn oo ciidanka dowladda lagu soo jebiyey ma jirto. Hadda xoogaa ah waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabteen dhallinyarada, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxaa kale oo uu tilmaamay in taasi ay keentay in ciidamada dib loogu soo celiyo xeryahooda si ay u nastaan, niyaddana loogu dhiso. Madaxweynaha ayaa sidoo kale madasha ku soo bandhigay guulaha ay ilaa iyo hadda dowladdiisa ka gaartay dagaal ka socda inta badan gobollada dalka. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo isgarabsanaya Ay dhul baaxad leh ka qabsadeen kooxda tan iyo markii uu bilowday gulufka dagaal, wuxuuna sheegay in guulo waaweyn oo muhiim ahi ay gaareen ciidamada huwanta ee isgarabsanaya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in haatan uu gabagabo yahay wejiga koowaad ee howlgalka, islamarkaana ay ka soo dhammaan doonaan Hirshabeelle iyo Galmudug, kadibna qorshuhu yahay maamulada kale, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka dhanka qawaariijta Shabaab waa mid gabagaba ah oo guul jooga. Ciidamadu mar kale marka la eego halka ay dhaqaaqeen, waxay sii socdaan in ka badan 300 oo kilomitir. Dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya waa ka go'an in aan soo afjarno nimankaas caadaysay inay dhiigga daadiyaan ee dalka dhibaatada ku ah. Wax yar ayaa dhiman ee aan dhammaystirno, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ku aadanaa in shacab iyo dowlad loo midoobo dagaalka socda oo hadda maraya meel wanaagsan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya hay'ada oo haatan madaxweynaha Soomaaliya uu joogo jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan Dhuusamareeb oo uu tegey hogaaminta dagaalka, uuna hadda uga sii gudbayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka dhigan doono fariisin rasmi ah oo dagaalku ka hagi doono. Fashil iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan furimaha hore ee dagaalka, oo xitaa madaxweynihii qaranka uu qiray in jab uu dhacay, balse cashir laga bartay. Waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynuhu hadda uu qaatay go'aan keligiisa oo ku aadan kala amarqaadashada ciidamada iyo in isagu u dhexeeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga, maadaama markii hore dhibaato weyn laga shaqeeyey, haatanna dhibtu ay sii korortay. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa caalamiga ah ay howlgal culus ka sameeyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaasi. Howlgalkan oo ay bar socotay duqeyn dhanka cirka ah ayaa waxaa lagu beegsaday goob uu shir uga socday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku taalla deegaanka Dumay oo hoos taga magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in xubnaha goobta ku sugnaa ay ku jireen horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad kale. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in goobta lagu laayay xubnihii dhammaan ku shirayay halkaasi, sidoo kale la burburiyey saldhiggii la weeraray. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqiis ka soo horjeedaahi ay ka socdaan aagga Dumaaye oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidanka dowladda. Furimaha hore ee dagaalka marka la joogo, ciidamadu dhib ayay la kulmayaan, balse intooda badan waa kuwo gacantooda ay ku geysanayaan isla ciidamadii iyo saraakiishii la aaminay, qarankanna u qiyaamaya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.